بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Masjidka waad soo buuxiseen, marka macashir baad u timaadeen mise howlo kale? Ma hubtaan? Bismi illaah. Intaanan cashirka guda gelin, saddex kelimo baan ku horeynayaa. Kelimo waa tii aynu shalay ballan qaadnay inaan waxyaro aan badnayn aan ka shanqarino dastuurka iyo arrimihiisa. Kelimana waxay ku saabsan tahay labadii beelood een maalin dhoweyd magaca dhabay ee dad labadaa faamil ka dhashay eeda ka yimid inaan wax ka dhaho. Kelimada saddexaad waa tacliiq ama kabid ama dhammaystir hadalkii ku saabsanaa dagaalka Iiraan iyo Maraykan iyo Yuhuudda. Qaybta hore haddaan ku horreeya, iyadaa koobane, ee labadii beelood oo Soomaaliyeed ku saabsanaa, labadii beelood ee Hawiye, Abgaal iyo Habargidir, soo qaadidaan soo hadal qaaday, qolyahan asxaabnahayna way dhibsadeen, kuwa aanaan aqoonina waa ila soo xidheen, farriimana way soo gaadheen. Shalayna waxaa idin yidhi waa ka cudurdaaranaya, sidaa ma ahayn. Cudurdaarkaygu anuu isma dhiibo oo nin madax adag baan ahaye, waxaa un weeye inaan xaqiiqada un wax ka sheega keliya. Saad og tihiin, labadaa beelood ee Hawiye diintoodan anuma durin oo diinxumo kuma sheegin, dadnimo xumana kuma sheegin. Wax aan ayaga ka sheegay haba yaraatee ma jirin. Miyaad xusuusataa? Haddaad qoonsateen maxaad qabaa'ilka u sheegtay, weligayba waan sheegi jiray. Maxaa cusuboo soo kordhay? Maxaa la geel hadduu addimada dambe habeed ku yeesho waa gad lagu yaqaanay, hadduu kuwa hore ku yeeshana waa gad cusub. Aniga wax culayso igu haysa inaan qabaa'ilka ka qabiil ahaan u magac dhabo oon sheego qoysku dooniba ha ahaadee ma jiro culayso igu hayo, waadna igu taqaanaan. Soomaaliduna qabaa'il way tahay, Ilaahay baana ka dhigay, wax la inkari karana maaha. Keliya waxaa laga yaabaa inaad qoonsataan qabaa'ilku ha sheegsheegaan caamadu iyo siyaasiyiinta iyo kaabaqabiilada iyo wadaadku asagu muxuu u sheegsheegahayo. Weligayna waan sheegi, mana daynayo ilaa aad ka bogsanaysaan ood kala fahmaysaan qabyaalad iyo qabiil aad kala fahmaysaan. Intaas waa intaas oo labadaa beelo intaan baan leehay. Ilaahay baa ka dhaliyey, magacana way leeyihiin, anuguna diin xumana kuma sheegin, dadnimo xumana kuma sheegin. Keliya waxaan soo qaaday Bashiir Salaad iyo Cali Wajiis inay labadaa beelood matalaanoo Soomaaliya aysan matalin, waana sax. Ma been baan ku sheegay? Cid ay matalaan haddayba cid matalahayaan oo labadaa beelood ka ahayn ma jiro. Annaga nama matalaan, cid kalena ma matalaan, Soomaali ma matalaan, ayagaa ismatala. Hadday cid ay matalaan ay jirtana, hee, labadaa qoysay ka dhasheen bay matalaan. Fariin muhiimaan idiin sheegayaa, niman akhyaara oo reer Soomaaliya ah oo weliba reer Muqdisho ah oo duqey ah baa fariin iga soo gaadhay. Waxay leeyihin wadaadka waxaad u sheegtaa xataa annaga nama matalaan, labadaa nin waa dayro, annaga Abgaal nama matalaan, Habargidir ma matalaan, Hawiye ma matalaan, ninka akoonka waxoogu shuba ama bakshadda u laabay matalaan. Warkooda inuu saxan yahana waa u malaynhayaa. Qadiyadda aan ka hadlayo intaan bay ahayd. Masaajidka Hawiyaa dhoobnaa, akhyaaraan saaxiibana Hawiyaa jooga, inaad intiina fadhi Hawiye badantiina waaba laga yaabaa. Ma wax duritaanaan labadaa qabiil anna u geysta? Marka waxaad ii eedaysaa anugu ma garanayo. Ama labadaa nin dembi ay galeen baan ku haystaa, idinkuna waad og tihiin. Ciday matalana ma jiro. Niman culummo ah oon baarlamaan la doortay ahayn oo gacmaha taagaya ma aragtay oo labadiiba isku darhay, xagee ka yimaadeen? Dastuur afti loo qaadahayo wadaadaan baarlamaan ahayn waxa ka khusay maxay tahay ee labada gacmood macaluwaha ay u taagahayaan? Soo edabdarroon ma aha.
Qadiyaddaa intaasaan ka leeyahay, haddii la qoonsadayna ha laga raalli noqdo. Qadiyadda ii raacda waxaa weeye qadiyaddii Eeraan iyo Maraykanka iyo Yuhuudda. Maalin dhowdu aniga ka shanqariya hadal kooban, wadaad ree amaadeen ama aqaan iyo reegaas kushin wuxuu ahaa baa su-aal igu soo tuuray. Waan jawaab yar baan ka bixiyo kooban oo dhankaa fadhiyey, ma aqaan maanta inuu fadhiyo in kale. Hadalka marka jawaab yar laga tuuro iyo hadalka lagu talagalay wuu kala duwan yahay. Khulaaso yar wax ku fahantaan baa anigu dhiibay, waana sida qolyo wahaabiyo marka aan aqoon badan lahayn, welina aanan ka hana qaadin xagga siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed iyo wacyigooda siyaasiga ama istaraatiijiga aan weli ka bislaanin, cududoonu aan adkaanin baa qoonsaday, fariimaha ay soo gargaadhay. Hadda maxaan lahaa, ninkan la yidhaahdo Bashiir Salaad iyo Cali Wajiis lafoodu may matalaan. Aniga ina Xuseen aanun baa ismatala, cidaan matala ma jiro. Wixii dembi aan galaanaa mas-uulka ah, wixii wanaagan kasbadan annaga mas-uulka ah. Urur baana matalin oo ku qolyaha lii riixa ah, ila Soomaali waa isxamataaye, ma matalo, shuqulla kuma lihi, wadaad madax bannaan baan ahay. Urur aan noqdana 93-dii baa igu dambeysay, in badanna waa idinku celceliyey. Urur aan ka mid noqdo Akhwaanu Muslimiin Islaax baa iigu dambeeyey. Fadhi cad iyo fagaarana ku kala tagnay, istiqaalan qorto waan kala tagnay. Wixii intaa ka dambeey weliga urur ma noqon. Nin walba inta aan isleeyahay diintu ku fiican yahan ku taageeraa, mabaadi baan wax ku dhisaa, waa aniga ijtihaadkayga. In waxaygo dhan kharimiyaa laga yaabaa, laakiin anigu saan isleeyahay idiin sheegaya. Mabaadi baan wax ku dhisaa, ashkhaas waxba kuma dhiso, leanna ashkhaastu berri bay iska inxiraafi karaan, xanje laguma dhegsado. Saa darteed anugu nafteedun baan matalaa. Aragtida aan ka qaba Eeraan dagaalka ka socda yaan idiin sheegay oon weliba diimaynayaa. Miyaad fahantay warka asaga? Wadaadku sidaa inuu hadla ma ahayn iyo aday kuu taallaa, aniga hawl ii taalla ma aha. Aniga sidaan raba ee ilo quman aan u arkay Ilaahay uu jecel yahaan u hadlahaya. Hadday ku qancisana waa khayr, hadday ku qancin weydana meeshaa doonta aad, adduunku waa waasac weeye. Nin ani ii xidhan ma jiro, idinkaa hor fadhaa ii xidhna, waad fasaxan, daaqadaha ka baxa, albaabka ka dareera. Ma tahay mise ma ah? Yaan been laisu sheegi. Daan cid u xidhxidhnaan ama taageeray kuwii dad ii xigay ee Nairobi ku kala baxnay baan iska raaci lahaa. Soo warkaa war cad maa? Maydan fahmin. Beentaa la iska daaiya iyo sheeke baraleyda. Dagaalka Eeraan lagu wado anugu waxaan u arkaa dagaal istiraatiiji ah oo khatar ah oo muslimiinta lagu baabi'inayo. Oohinta orgiga ka weyn ma maqashee? Afghanistan baa lagu baabi'iyey, argixisay martigelisay. Ciraaq baa lagu baabi'iyey, hub kiimikaal ay haysata, nuclear ma aha. Ciraaq nuclear maysan gaadhin, kiimikaal baa yaallaa lagu baabi'iyey. Waagoo dambena been baan sheegnay, raalli ahaada la yidhi. Haddana 528 saldhig oo milatari oo Maraykan baa ku yaalla Ciraaq oo laga waardiyeeyo, Yuhuuddaa laga waardiyeeyaa. Gantaallahay tuurto Eeraan intaysan gaadhin Yuhuudda gaadhin, inta dale Carbeed ay sii martana sii maraanna waa laga qabtaa. Ciraaqna 528 saldhig oo milatari baa ku yaalla iyo qaacido Maraykan. 91-gii waagay Maraykanku soo galahayeen Bariga Dhexe ee duwal Khaliij ay soo galahayeen, culamada muslimiinta ee noolaabaa waagaa ka qayliyey: warka daaya, warka daaya, war boqorrow hawshan ma fahmi kartaan, war waxa isla caalam islaami baa lagu qabsanayaa, war Maraykan wax kaloo ooma socdo, Yuhuudba meesha ka ilaashanaya, idinkuna waa idin baabi'inayaa. Say wadaaddu u qayli hayeen baa kulli lagu xirxiray laguna dilay. Wakii kelimaad iyo muxaadaraad iyo kutub ka alifay Sheekh Safar Xawaali, aminkana asagoo waayeela oo curyaana oo xanuunsan buu u xidhan yahay reer Sacuud. Waxay 30 iyo dhowr sano ka hor wadaadduhu ka qayliyeen baana maanta taagan. Reer Khaliij xaqu difaac baan leenahay ileen waan isdifaacayna. Yay difaacayaan reer Sacuud maanta hadday gantaal Eeraan qabtaan? Waxay difaacayaan Maraykan iyo Yuhuud bay difaacayaan saldhigahooda ku yaalla. Imaaraadku waa sidaasoo kale, Qatar waa sidaa, Baxrayn waa sidaa, Kuweyt waa sidaa, Cumaan oo Shiiciya, cafwan, Ibaadiyiin ah, Khawaarij baa iyagu gooni u taagan.
Eeraan gantaallahay tuuraysay Khaliijka ku socda, Khaliij dan kale kamay lahaa, guri Khaliijna ma rabto, boqorna ma socoto, saldhigyo milatari oo Maraykan leeyahay ee weerar ku tahay.